Ku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne. Warcaasha ku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne. Hadduu ku asiibay intaad ifka joogta, jacayl ma la oyday? Runtii ma ilmaysay? Hadduu ku asiibay intaad ifka joogta, jacayl ma la oyday? Runtii ma ilmaysay? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan?
रंग में रंग लिया, तुम कौन पिया, तुम कौन पिया।
Calaykum asalaam adeer, fiican tahay? Ha, mudan Ramesh, gorma timiday?
5 daqiiqo ka hor baan imaadeer, wax badan maan joogin. Adigaan ka sugay intaan soo baxaysa moogta.
Waan gartay. Ma ogtahay xaggan aan farmasiigan tago, dawooyinkii baan soo iibsanaya, ma ogtahay? Markaa saasaan u yara maqnaa. Inantaydii maxaa ku taagan orod mudan Ramesh, guriga wuxuu yimid shahaagi macaanaa. Orod aabba, shahaagi macaanaa u soo qaad, ma ogtahay, oo fadhiisi. Midda kale de waxay sugayeen mudan Ramesh aabiyan u tegayaa, ma ogtahay?
Waayahay aabbo.
Waa sax.
Fadhiiso, fadhiiso. Sax.
Ka waran xaaladaada bal adeer, caafimaadkaaga makasii?
Alxamdulilah adeer, aad baan u fiicanay, ma ogtahay, maasha Allah, dawooyinkiina waan cunaayo.
Hay quruxleyda, walaashay, haye, maxaa ku helay?
Waxbana walaal.
Waxba looma baahna. Maxaa kugu dhacay walaal? Ii sheeg haddii dhib ku haysatoon ku caawinayaa.
Siima, aniga waxba ima haystaan, waxoogaan iska fikirayay.
Haddii saa tahay jacayl baa ku helay.
Talow ninkaas.
Adeer, wallaahi run ahaantii waan ka xishoonayaa inaan waxaan kuli kusoo hor imaado.
Mudane Ramesh, maxaad ka qajilaysaa? Wax walba ee sheeg adeer, aniga wax walba dhamaynaya.
Waan ogahay faylkaa dartiin waxaan ku idhi canaan badan kugu dhacday, anigaana sabab u ahaa sheekadaas oo dhan.
Adeer, mid ma kuu sheegaa? Waxa weyn mataqaanaa, waxana waa shaqo, shaqaduna mataqaano ilma adeeraya, waxaa ma ogtahay. Marka waxa weeyaan mudane Rameeshow, waan garanayaa wax walba in aniga fadligayga u dhaceen. Wax kalena adeer maaha, waxa weeyaan meesha waxaanu nahay qaraabo marka shaqada laga tago, laakiin qaraabada iyo shaqadu adeer iskuma xidhna.
Laakiinse ii sheeg adeer, laakiinse waxaan ku weydiinayaa anigu, weligaa miyuu kugu yimi guriga? Bal ii sheeg aabahay, miyuu kugu soo siyaartay qaraabo ahaan mar qura?
Adeer, mid aan kuu sheego, wax weyn ma taqaanaa, wax weyn mudan Ramesh, mid baan kuu sheegay adeer, weligeed miyay isku imanayaan dhulka iyo cirku? Waa maya, soo maha?
May.
Haa, eeg, dabayluhuna miyay moogtid iska soconayaan bilaa amarka Ilaahay mooyaane? Wax walba waa saa moogtay. Shaah baan ugu daarisay almay naalma.
जीते जी मुझको मार दिया, तुम कौन पिया, तुम कौन पिया।
Ku darso basbaaska, anigana ii dhiib. Inaad ku dhaqsato talabaad weeyaan walaalo. War balkeena ku darsada.
Walaali Macaanay, u kaadi bal, maanta oo dhan wax cunus le miyaan ku jirana? Bal meesha naga maryaan laynagu arkina. Inaga kaxay, waa ku barya.
Haa, waan iska cunaynaa, ina keen.
Walaalo, uu soo dhoqsa adigana bal gabadhan.
War bal dhaqso.
Lacagtiisa meeqa waaye?
Waa 8 rubide.
Ho weeye, waa kane. Ina mara adigana.
Waa macaan, cuntadan cunaynaa, ina keen.
Jubeeriyay, ma ogtahay walaal macaan, maalmahan dambe gurigeenna caqabadda ballaaran ugu haysato. Hooyaday habeenii maalin anay igu khaylinaysaa waxaan macno lahayn weliba. Aniga dhibaato ballaaran baa iga haysata dhanka faamiligayga haddii la eego. Adigana kaama maarmo, kaama tegi karo. Maxaan sameeyaa marka?
Ii sheeg walaal, ila tali bal. Hooyaday maxaan ku idhahaa? Kelmad walbaan ku hadlaa qalad bay u arkaysaa. Tan labaad, la socodka
Aniga waxbay haysta ciyaala maaman anigu adduunka ugu jeclaaday. War hooyadaasuna ka sheekayno, hooyadii bay qabsanaysaa oo dhane. Maaqufkaaga ku soco, nin weyn baa tahe, tii inoo dana dee samee.
Hooyaday haddii aan kaaga sheekay, taasi macnaheedu ma inaan ciyaala maamahay, laakiin waalidkan laga dambeeya waajib weeyaan. Waalidkayga haddii aan ka dambeeyana dee.
Waa run, waalidka waa laga dambeeya, laakiin adigu tad ku socotaa tu qof bini'aadani ku socda ma. Nin weyn oo wax kala garanayaa tahay. Ron iyo reer dee midun inoo wad haddaad mustaqbal doonayso.
Tan labaad, saaka ugu dambeysay walaaladay anay igu dhaga hadlayn, aflagaadaan dhammaanayn iyo dhagahadlaan dhammaanayna gurigeena aan kala joogi lahaa habeenii maalin.
Ya.
Waxaan samayn karan lahaa waa wiilkayga yar ay walaashay. Maxaad ku qoslaysaa kaale? Nin walan miyaan kula ekaaday mise walaaladay baad ayadan?
May, ciyaalkii ka yarara baa kaa xaraamaadsanaya. Waxa weeyaan qofku markaanu ra'yigiisa ku soconayn, bini'aadanka kuwa waaweyn ee kuwa yararba way kaa xaraamaadsanayaan. Ta labaade kale, mushaarka intaad qaadato bal ii sheeg horta.
Maxaad iga weydiinaysaa kelmadda?
Dee waa inaan ogaadaan maxkamadda intaan wada tagno adii soo saxeexdaa mushaarkaaga intaad qaadanaysid, ilan hooyada ayaa walaashaanu dibadooda fadhiisan maaye, waaban isguursanaynaa labadeennu. Ta labaad, sida ugu dhaqsaha badan le dee inaad ii meheriso weeyaan walaal. Anuu qofka markaan barto hadduu i guursan waayo.
Bal ukaadi, wax yaran kaa dhexgale. Waa maxay meherkan deg deg ee waxaad ka sheekeynayso? Annaga wax walba weli go'aan kamaynaan gaarin.
Waadaamaynu istaba soconnaa nolosheenna, saasaynu kolba gidaar u taagnaanaynaa oynu casho bilaa macniyo ay walaal ku meeraysana.
Isdaba socon mayno, ukaadi.
War anigu wax ma kuu sheegaa? Anigu guur baan doonayaa walaalo.
Beentaa maaha, laakiin bal horta wax walba go'aan aan ka gaarno. Tan labaad, waalidkeen la socodsiiyo, aniga adigana wax si wanaagsan u dhamaysano.
Oo ma waalidkaama idhahdaa hooye waan isguursanaynaa? Maahe, waa inaad taada ku socotaa walaalo, anna aan tayda ku socda. Talabaad, adigaa ninoo dee wax kastaaba kaa go'a, maxkamadda inagee. Haddaanad hooyada imanayn dee isoo meheri, xitaa maxkamadda haddaad igu soo meheriso diyaar baanu ahay walaalo. Maxaa kugu dhacay eed la habranaysaa? Inaad habrato looma baahna, waa inaad rag nin raga noqotaa.
In walaalay macaan saad moodaysa.
Waar anigaa dhibi i haysataayo adduunka kii ugu liita jeclaaday. Waari ay dhegeyso, markaa waxaad jeceshay adigu inaad samayso weeyaan, ma aha aniga inaad igu soo taagnaato. Talabaadee kale dee walaal, aniga madaxaabada xanuunisee, cira iga soo baxaysee, inay cira iga soo baxdo walaal uma baahni. Waa inaad danteenna raacdaa, haddii kalena aad ifasaxdaa. Ya kaale walaal, nala ciyaar, waa ciyaaraan caadi ahayne.
Haye, ma Ramiish baaba ciyaarta idinla wadaa oo isaga nin weyn baaban u haystee?
Maya, saad u hadlaysaa waa sidee? Anigu ciyaartan ilaa yaraantaydii baan ciyaarayay, sidii un baan ilaa maantana u ciyaaraya.
Kaale walaal, ciyaar, ciyaartu waa cajiib.
Ciyaaraha noocan oo kale ciyaalka ciyaara.
Adiga walaashayna shuraaka noqda.
Maya, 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 anigu ma doonayo. Waxaan doonayaa anigu Alma inay shuraakaygula noqoto ciyaarta. Haye, maxaad ka qabtaa? Ii sheeg.
Okay, ciyaartu waa iska caadi, waan ciyaari karnaa.
Haye, ciyaartan ka hadlaya calashaan.
Haa, waa ciyaar keliyaata hadda walaalo.
Haade mana wax kalaba ka hadlaya, ciyaartun baa ka hadlaya. Nala ciyaaraysaa? Ii sheeg. Haddaad ogoleyn waa iska caadiya, haddii dee adigu xun noo sheeg walaal.
Walaal waa ku sidee? Waa ciyaar, kaalay nala ciyaar, anigiyo walaashayna waanu ciyaaraynaa.
Hadday saatay wax weyna ka dhigana de, ile markii horeba wuxuu ciyaarun bay ahayde.
Waa caadi walaal.
Anigiibaad hadalka ii laalaabaysaan be.
Waxba isxaysiin walaal, iska soo fadhiiso. Waa ciyaare.
Waan kula ciyaaraya kan.
Yeah. Asalaamu calaykum abo.
Calaykum assalaam.
Ma fiican tahay? Xaaladaada ka war?
Alxamdulilah. Oo maalmahan maxaa kugu dhacay? Shaqadii ma timaadid, gurigii kuguma arko, quraacdii ha gurigii kuguma arko, quraacdii, qadadii, ilaa almiitadii aanu samayn jirnay macal. Markaa sidee waxu jiraan? Waa maxay problemkan cusub ee kugu soo wajahay ee adigu adiga qarisay? Ii sheeg bal. Xitaa almiitadiina aniga adiga samayn jirnay kuguma arko.
Maya abo, waxaan de shaqadun ba dee anugu shaqan ilaawi karaa abo, ii sheeg.
Shaqadu waad ogtahay, wax walboo dhibaato adiga kugu soo wajahay aniga waan kuu sheego, ila socodsii baan kugu ila qof qaasaan kuu samaynayo oo adiga kula shaqeeya. Marka waa maxay waxaa ka
Maya abo, aduu aabbahay unbaad ahaanaysaa kolleyba, haddii aan shaqa isugu nimaadniyo haddii kaleba.
Waan gartay.
Kuma ilaawaya anigu og sidee.
Hagaag, waa si wanaagsane. Bal insha Allah isku badnaa oo is ogow de. Aniga ma doonayo wiilkayga inay dhibaato yar iga soo gaadho, maxaa yeelay Dunida adaan kuu jecelay, adduunyadan waxaa laisku dhaafo waa aqoonta. Ruuxa bini'aadmiga mar hadduusan aqoon lahayn wax faa'iida uu leeyahay ma leh.
Haa.
Aqoonta waa nuurka ruuxa bini'aadmiga.
Asalaamu calaykum hooyo.
Calaykum asalaam hooye macaan. Nacbal odaygiiyo inanka igu keeshaa. Haa hooye, iska warrama.
Waa mahadsanta wiilkayga. Marka ii sheeg, xalay xaggeed ku maqnaa? Tan labaad horta problemkan kale haynoo dambeeya. Xalay xaggeed aaday? Ila waan ku waayey, gurigana maad joogina, teleefonkaagaan soo garaacay xitaa wuu xirnaa. Marka xaggeed ku maqnayd oo yaad la saaxatay xalay guri?
Mayde aabba, anu waxaan tegay adeer Waqaar gurigiisii.
Waqaara? Oo maxaad guriga Waqaar ka doontay? Ii sheeg, maxaad ka raadaysay guriga ninkaas?
Dee adeerkay miyaanu ahayn? Waan isaga tegey, max dhibaataa ku
Waar adeer, adeernimada iyo kala saar baan kuri. Ganacsiga ninka ganacsi baa idinka dhexeeya, shirkadiina wuu ka shaqeeyaa. Ma aha markaa arrima family inaad isugu soo meeraysataan, waa inaad kala shaqaystaan. Shaqa idinka dhexaysa ninka Waqaar, may fahmaysaa? Marka haddii uu hoosta kaa soo gelaya, taasi macnaheedu ma inuu ku jecel yahay oo ku sida aqligaaga waa xagow qabtay wiilkayga oo miyaad iska soconaysaa un?
Aabba, dee suudiga og maaha xilligan yaraa inuu ciyaarsiin jiray, uu i jeclaa, mar walba waxaan ku idhi ila soo socon jiray, waan ixtiraamaa, isna uu ixtiraamaa, wax dhibaatada ku jira ma jiro. Dee ilaa yaraantadii ilaa maanta waan arkayun anugu adeerkay isagoo weliba ii ixtiraamaya hooyo. Markaa qofku ixtiraamaya inaad xumayso maaha.
Laakiin hooye macaan, lacag buu qaadan jiray de, ma bilaash buu inoogu shaqayn jiray? Adigoo ku ilaalin jiray, aabbahaabuna lacag ka qaadi jiray. Marka iga ilaali, anigu waxyaaba noocaas uma baani. Aabbaha hadalkiisana ha ka tallaabin, waayo ninkani waa arrimo kale iyo lacago kale iyo shirkadeenu ku wareegay.
Waar qof Bilaadan oo bilaamaan cid kale isaga jeclaanaysa ma jirto. Dan buu kaa leeyahay, dan lacag buu ku weydiiyaan filayaa. Dee haa, waan fahmaya aniga arrimahaagii, lacagaagii waxbuu kaa doonaya, adna waad iga qaranaysaa. Bal inankaaga waa kana, wax u sheeg maanta, annaga midh intaa leeg naga maqli maaya.
Dee maya aabba, saad u hadlaysa ma aniga adeerkay weligii lacag ma weydiin.
Wuu ku weydiinaya hadduuna hore kugu weydiin, way soo socotaa baan kuri ballanqaadka iyo wax weydiinta.
War boorta inankaa ku qaylin hooye macan, heedhaa naga daaya buuqan in adeero ina fadhiisiyo shaahan cabno. Weyde sidee 24-ka saacadood maqayladiinaan u taagnaana.
Iminka ka gudowo, waxaad iga warantaa mawduucii guurka ka war, maxaad ka tiri arrimaha hooyada ay kuu soo bandhigtay? Maxaad ogolaatay? Ii sheeg bal.
Waan ogola wax walba, go'aan baan gaadhay laakiin.
Oo muxuu yahay go'aanka oo adaga annaga aadan nala socotiin? Muxuu yahay?
Marka hore iyadaan la soo hadlayaa, kadibna labadeena wada hadlaynaa.
Yaa.
Yaa.
Oo waa maxay iyadan la soo hadlaya kadib idinka wada hadlayna?
War balnanka yar u deji.
Muxuu ka wadaa?
War u deji moojiye, ana cunin annaga.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Naya, kirada naga bixida yarta.
Hoo hoo hoo, lacagtaada iska qaaday inaad raxuma tartaa lagu idhaaday magacaagii.
Oo kaala, maxaad i caaysa maanta? Sheex horta siinan iyo cashiirayna waa gaajoonaya rakowga wadana.
Oo Maxaa shaa kugu seedii qabtay? Anigood 50 jir xanaanaqa ii keento inan taba garaacayo dhareerka daadinaya inaan hagaagsanay kan baan kudha hagaagsano kaale araga. Annagii baad markii horena xayraan noo keentay, iminkana oday dhacaya kama helin warkaaga. Naya, lacag baad iska doonaysaa, waxna ma qaban.
Dee kaasi ka lacagta le waa lacag fara badan de, 500 oo xayraan la dhibtay dee kun bixi anaga tag. War sii daa hadalka habartana ama nacaybe gaaji nagu dishe.
Isdhegayso, soo dhaadhac, kaale shaah wada cabno walaale. Waan u baahanay inaad ila fadhiisato shaah wada cabno.
May walaal, aniga ma soo fariisan karo, waana habsaamay, waqti badanna ma haysto. Anaa telefoon kuu soo diray markaan guriga tago. Haddana habeen wanaagsan.
Okay, habeen wanaagsan walaal.
Insha Allah, habeen wanaagsan.
Waan soo wada hadlaynaa insha Allah.
Kiza, okay.
Haye maama, ma soo noqotay? Iga waranta arrimaha ka sheekee dee. Kaala arag muu hadee, maad ka heshay maama?
Hadalka iga yara koobiyay kan hadalka lagama bilaabo markaan dibadda ka soo galay.
Haye maama, anaa ku keenaya.
Islaantaa joogta. Asalaamu calaykum hooyo.
Calaykum asalaam. Laakiin waad soo habsaantay hooye, maxaa dhacay?
Hooyo, haa, maanta shaqada igu badnayd, wiilaan saaxiibanaan fasax galay, booskiisa anaa ku jiray, saas darteed waan soo habsaamay.
Waan garta.
Mm.
Hoo, halkan waxaa ku jirta lacagta mishaarkaygu idil. Waxaan kala baxay $20 oon wiilan saaxiibana aan ku taakuleeyey lacag amaha lagu lahaa, saas darteed anigana waan furtay. Laakiin waan ka helaynaa.
Waaw, oo mushaarkii waa lagu siiyey walaal. De anigana dabarkayga sidaana.
Ya.
Ee hooyo, haddii aanan siin maxay tahay waxa kalan qabanaya? Hooyaan u shaqaynana anagood ujeedaay. Adiga bisha dambaan insha Allah $50 kuu soo raadinaya.
Sida.
Waayo walaalkay.
Haddii Alla yidhaha insha Allah.
Hala walaa, waa maskiin, mushaarkii dhan buu bixiyey, ka waran.
Ajab.
Oo hooyo, iska cab hooyo, oo barnoo qaybi lacagta.
War mahay sida waqooyi hilaacaysaa.
Iska waran.
Hay, maanada sugaysay.
Sideen kuu sugi karaa adoo qalbigayga ku jira? Maskaxdayda dhan baad ku jirtaa.
Laakiinse waxaan kaa doonayaa jawaab. Qalbigaygu jawaab buu kaa sugayaa.
Aniga jawaabta indhahaygaad ka garan kartaa, wax kastana waad iga dareemi kartaa.
Laakiinse aamusnida faraha badan leh waxaa laga yaabaa jawaabtaba ina kaa lumiso.
Wax kastaba marka loo fiirsado uunbaa la fahmaa.
Laakiinse jacaylku farxad badan buu u baahan yahay, waan ogahay. Ii sheeg, muxuu ku farxayaa?
Ilaa goormaad indhahayga sidan u eegaysaad waxba ii sheegin?
Haddii aan ku sugo sugitaan bilaa macniya waa dhibaato. Marka waxaan u baahanahay inaad jawaab cadi siiso oo waafiya weliba. Indhahaaga kolley waan ka arki karaa wax kasta.
Indhahayga waxay ka arkeen adiga jacayl.
Wiilkaygii Ramesh.
Adeero.
Soo socda adeer, maxaa ku taagay?
Waay.
I dhegayso walaalo, Ramesh muxuu gurigeena kaga soo noqonoqonaya? Anigu waan yaabanahaye.
Miyaan garanayaa abadaanu taas?
Maya, anigaa garanaya. Aabay meesha ka wada shaqeeyeen, marka aabbu soo eega sidaa laajigeed.
May joog, aniga fikiraye. Haddii saas alla sabab baa jirta, anaa gartay dee.
Haye.
Waa shahay walaashay karisa, macaankayga uu soo noqnoqonaya. Hadday saa tahay walaalu jecel yahay.
Oo taasaa runa, waayo shaahan caadi ahayn baa la karinayaa.
Nayaasima, idinma daynayo labadiina. Baxa.
Allayna bari.
Intuu boholyowgu adduunka ku ciilay urkuunka bukee. Intuu boholyowgu adduunka ku ciilay urkuunka bukee. Urcaashaqku uumay afkuuna ka.